Xalay waa layga badiyey, asxaabey, 3-2 Galatasaray. Midaan qaadan karna ma ahan haddii aan taageero Manchester nahay. Xaaladda United ay ku sii socoto mid loo dul qaadan karo haddii aan taageero Manchester nahay ma ahan. Xaaladda meel xun ayay ku sii socotaa. Xalayna khaladaad annaga aan galnay ayaa nagula cinqaaway. Hal Hojlund markii laga reebo, xalay tiimka oo dhan ayaa wada hurdayay. Galatasaray markii ugu horeysay waaye oo tiim Ingiriis ah ee Yurub ee ugu badinayso tartanka Champions League tiimamka Ingiriiska. Saddexdii dhibic ee ugu horeysay ayay ku qaadatay Ingiriiska. Horta naadiga qaybta difaace waa ay ka feedan tahay oo shan nin oo difaaca iga maqan, laakiin tababare Ten Hag ataatig xumadiisa ayaan annaga mar kasta nagula garaacaya. Weli ani waa ku dheganaya ninkan ilaa laga buryana saana ugu dhegnaana. Ataatig xumadiisa ayay naadiga la dhaqaaqi la'dahay. Annaga maanta tababara Ten Hag iil aan maanta oo kusoo mamarsiyoodo oo maanta uu ku difaaci kara tiimkiisa Manchester United meesha ma yaalo. War annaga maalin kasta, maalin kasta shaxda markaan anaga sugayno oo ciyaarta intaysan dhicin shaxda soo dhaceyso, wadnaha farta ku haynaa. Maanta muxuu kasoo bedelaa? Yuu kusoo daraa? Ha ileen annaga laba kulan isku xigta waa la'nahay. Maanta Ten Hag oo line up, hal line up kusoo gelayo. War difaacyo badanaa kaa maqan. Kuwa aad soo safaysid iyo kuwa aad keedka ku haysid waxba isma dhaamaan, waa dameer iyo dhegtiisa. Afartaada difaac soo buuxso, Maguire xataa keen, Evans keen, Lindelof Tresar, Sufyaan Amrabat dhexda dhig. Meesha ugu daran ee annaga nagala dilaayo oo Manchester ay ka liidato waa dhexda. Sufyaan boos aan booskiisa ahayn oo ciyaarsiina oo tiray ah. War difaacyadan keedka ku haysid iyo kuwaan aasafeys waxba isma dhaamaan, iska soo geli. Waxaan ku helaynaa ku helaynaa, haddaan waynana ilaan haddaba dhibcihii ma heloona, waa iska dhaqaaqeynaa. Laakiin afartaada difaac kusoo gal dhexda. Ninkan Varane lasoo saf, Evans mise Maguire mid lasoo saf, Lindelof Tresar, sidoo kale Sufyaan iyo Casemiro isla saf dhexda. Kubaddan cagtana dhexda haddii mar lagaala wareego wax kuu yaala ma leh. Daqiiqad kasta waxaad u sahlan tahay inaad difaacaaga iyo goolhayaaga la kor tago. Difaacya maanta aan isku haleyn karnana gadaal nooma joogo. Labadii musmaar aan isku haleynayna inaad dhexda isla dhignana waa kala weecisay. Ninkii kubadda noo sharaxayay ee Bruno Fernandes garabaad geysay, adigoo heli kartid Leicester cunugan 28-da wata, adigoo heli kartid Garnacho, adigoo heli kartid Antonio, ayaad waxaad geysay garab nin garab la-aan haya ayaa iska dhigtay. Midda kale, Rashford sababta ilaa hadda oo Ten Hag oo u arki la-yahay ayaa iga dhaadhicila. Aniga maanta guuldaro igu dhacday, wallaahi inaana ka xumeen, waa la qabsaday guuldarooyinka. Aniga tiimkeyga gar iyo gardaro waa wataa, laakiin aniga sababta oo Ten Hag oo u arki la-yahay ninkan Rashford aan la yaabanahay. Bal Rashford waa ninka dhulka la gelaya naadiga Manchester United, goolashana u diiday. Bal goolkan ila arka, saaxiibkiis Bruno meel cidlo ayuu u dhigi karay. Waa goolka dili lahaa maanta Galatasaray. Maanta Galatasaray inay Old Trafford tabar ay ku hesho, ee awood ay ku hesho, ee power sare ay ku hesho, annagaa u yeelnay, annagaa isdejinay, annagaa u ogolaanay inay kubadda nagu baasbaastaan, inay goolo nagu abuuraan, inay maanta roosooyin nagu qasbaan. Annagaa keennay. Maxaa yeelay maanta haddaan dili lahayn goor hore oo annaga aan naadi natiijo u socota haddaan iska dhigi lahayn, maanta aniga Galatasaray waa ka badin karay. Marka annaga laba ninaanan ka socon karin. Kulankii horena waa idiin sheegay, haddana waa idinku celinaa. Ten Hag Hadduu khaladaadkiisa oosan iska sixin, naadiga Manchester United meel uma socoto. Sanadkaana saanlan ku jirayna annaga. Ten Hag waa waqtigii ugu habbooneed ee naadiga laga qaban lahaa ee laga diri lahaa. Rashfordna waa inuu keed dhigaa. Xataa aniga waxaan qabaa ninkan Onana in xataa nasiino loo diro oo la nasiyo. Onana ani ilaa hadda aad ma saaraya. Onana difaacyo ma haysto, dhexna ma haysto oo la ciyaara, laakiin maadaama ninka problem iyo dadkii ay daba dhigteen saxaafadii iyo wixii, nasiino sii cunugan oo goolhayaan Bortuqiiska, asigana fursad sii. War tiimkan haddii kalka kulankan ay kuu shaqeyn waayeen, plan B sameyso, tiim kale tijaabi. Xidigaha aad ku aragtay inay garoonka wax ka qabanaynin fadhiisi, kibirkooda jibi, xidigaha kale keedka fadhiya fursad sii. Ilaan anaga guulna ma haysano, wixii shalay leen garoonkii la soo socotaa kulanka kale. Haddaa tan wax ku heli waysa, mid plan B samayso, mid kale line up kale la imaaw, isbeddel samee, isku shaandhayn sameen. Onana fadhiisi, Rashford fadhiisi, xidigo kaloo badan oo maanta ciyaari kara waa noo buuxaan. Annaga Ten Hag waa waktigii ugu habbooneed aan iska qaban karno. Ten Hag haddii sidaan lagu sii fiirsado, Manchester United meelay u socoto ma leh. Manchester xaaladan iyo xaalad ka xunaan sugaynaa. Yaan warka idinku badinin, been ma idiin sheegay. Weligiina Yurub Leaguegaas aan tegi jirnay, Yurub Leagueena leen tegaynaa. Rajo maashee kuu taala? Ii sheeg, rajo maashee kuu taala? Wabilaahi towfiiq. No madax xanuunkan.